Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ururada bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Faarax Sandheere ayaa dhankiisa madaxweynaha Galmudug kusoo dhoweeyey xarunta madaxtooyada.
Ku hadlaya afka maaragtaa dowladda goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo shacabkeeda, waxaanu leenahay mudane ku soo dhowow, waynu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa salaan diiran, waxaan kugu soo dhowaynayaa shacabka Ximan iyo Xeeb oo maamulkiisa wata inay adiisan yihiin sidii aad dalka ugu dhimatay ood hore wax uga soo qabatay, maantana haddaad ku guulaysato inaan kugu gacan siinayno musharaxnimada maamul samaynta Mudug iyo Galgaduud ayaan kugu soo dhaweynayna.
Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa waxa ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada, waxaana kulanka looga hadlay dadejinta shirka maamul sameynta gobolada dhexe, iyadoona madasha kulanka madaxweynaha Galmudug uu mar kale kusoo bandhigay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha kulanka.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gaabiyo walaalaha Ximan iyo Xeeb oo aan maanta martida u nahay. Walaalayaal, waxaan inkaga mahadcelinaynaa oo aad iyo aad inkaga mahadcelinaynaa kalsoonida iyo soo dhaweynta aad iyo aad u quruxda badan oo diiran.
Sidaas awgeed magaalada Cadaado shirka lagu qabtaa ku soo shaqaydeen, adinkuna waxaad noo soo diyaarisaan madaxdii aan ummadda Soomaaliyeed u geyn lahayd. Sidaas baan ku geeyey. Waxaan aad u faraxsanahay inay ka soo jawaabeen oo ay keeneen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in socdaalkiisa uu qeyb ka yahay dadejinta shirka maamul sameynta gobolada dhexe, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu yahay musharax u taagan maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud la doonaya in laga hirgelsho.
Maantay aan isleenahay maalmahan fooda nagu soo hayo inaad arki doontaan insha Allahu tacaala sidaas hadda aan u fadhino oo kale, iyadoo loo fadhiyo oo shirkii loo furmi doono in lagu soo dhaweyn doono haddii Alla qabo. Maantana gobolladii Mudug iyo Galgaduud iyo maamulka Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdii federaalku ay isku waafaqeen in maamul la dhiso. Hadda waxaa weeye marka halkaas waxaa iga soo dhex baxay dharigii la karinayay, waxaa ka soo dhex baxay inaan idhaahdo meeshaas inaan ka mid noqdo musharaxiinta tirada badan oo aad maqasheen oo in muddaaba dhagahayagu ku raaxaysanayeen sida loo rabo gobollada dhexe dadku si u jecel yahay inuu madax ka noqdo, kuwaasaan waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Cadaado.